Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى بحكمته waqtiyada qaarkood buu acmaal ku khaas yeelaa, meelaha qaarkoodna acmaal iyo cibaadaad buu ku khaas yeelaa. Zamanka iyo wakhtiga wuu kala fadilay. Bishan aan ku jirna waa bishii Shacbaan. Bisha Shacbaan acmaal iyo cibaadaad waxaa jira mudnaan khaasa shareecadu siisay, loona baahan yahay ruuxa muslimkaa inuu ogaado oo uu aqoon u yeesho, liyakuuna calaa bayinatin min amri diinihi, suu arrinka diintiisa uu u caddaysto, cilmi iyo aqoon u yeesho, waxyaala laynaga reebayo inuu ka reebtoomo, waxyaalaha layna farayana intuu ogaado inuu fartoomo qaato. Bishani xagga cibaadaadka kale bilihii kaley la mid tahay, laakiin waxay la dheer tahay nebigeenna Moxameda sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu badin jiray soonkeeda. Caaisha radia allahu tacaala canha canhumaa ayaa la weydiiyey nebiga soonkiisu see buu ahaan jiray. Waxay tidhi marmarka qaarkood intuu soomo oo soonka xidhiidhiyo ayaa waxaad isdhahaysaa malaha maba afurayaba. Marna intuu afuro oo uu afuritaanka uu dheereeyo ayaad waxaad isleedahay maba soomi rababa. Kadib waxay tidhi ma arkin nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo soonkiisu ka badan yahay bisha Shacbaan. Bil soonkiisu ka badan yahay Shacbaan ma arkin bay tidhi. Waxay ku dartay wuxuu soomi jiray Shacbaan oo dhan, wuxuu soomi jiray Shacbaan in yar mooye. Xadiidku saxiixaynkuu ku yaalla. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam inoo caddeeyey maxay tahay xikmadda ku jirta bisha Shacbaan inuu soonka badiyo oo mudnaan khaasa uu soonka siiyo. Dabcan waa soonka sunnada ah, kii waajibkaa maaha. Ninka la yidhaahdo Usaamata bna Zayd radia allahu tacaala canhu ardaah